Cusub xoogga korontada magaalada Laascaanood ku soo kordhisay leyr casriya oo isaga loo isticmaali doona tamarta cadceedda ayaa maanta qalab casriya ka dejisay xarunta ay ku leedahay magaalada Laascaanood. Halwadeenada shirkadda leyrhka ee Gurmad ee magaalada Laascaanood ayaa iyagu ka warbixiyey, sheegana inay qiimo dhibis ku samayn doonaan suuqa ganacsiga leyrhka.
Maalin weyn runtii, waa maalin lasoo dhamaystira qalabkii installationkii baa imika socda. Dhammaan magaalooyinka waxaan kusii daynay baalayaashii. Waxaan bilaabi doonaa iminka qabanqaabadii hawsha. Waxaa iminka soo socda injineeradii Chineska ahaa oo runtii dhowaan taagi doona. Halkan aan taaganahay waa xaruntii ugu weyneyd ee centerka u ahayd leerhka ay qaybinaysay, leerhkaasoo runtii ka anfici doona dadka. Waan ognahay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dadku ay leerhka baahiyaha ay u qabaan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Runtii shirkaddan wax badan bay ka dulqaadi doontaa, waana shirkad casri ah oo ka duwan waxyaabihii hore.
Mahad iskale. Waad aragtaanoo qaybtii labaad baa degtay alaabtii, qalabkii oo isugu jira gaadiid iyo qalabkii leerhkaba. Alxamdulilah, Ilahay baa mahaddaas kale. Sidii uu maamuluhu noo sheegay, horta ragga ka boodeen baa u malaynayaa, xarumaha waxbarasho, masaajidyada iyo xarumaha dowladdaba leerhku waa bilaash saan maamulaha ka hayno. Haddii Alla idmo, waxaan bulshooyinta u sheegaynaa reer Laascaanood, annagu inteydii qabanay, intiiniba hadhay, waa wada shaqeyn.
Waxaanu ku sugannahay xaruntii weynayd ee kambaniga Gurmad, shataraalkii. Waxaa degaysa alaabta maanta noocii ugu dambeeyey Jeena laga soo raray, kuteedharadii, alaabta ugu dambeysay muhiimka ah hadda aanu dabku sii dayn lahayn siday. Alxamdulilah, shaqadii oo meel wanaagsan noo marasa, 90% aanu ku guulaysanay. Waxaanu hadda ku jiraa inaanu dabkii magaalada usii dayno xaafad xaafad, magaalada Laascaanood dhammaanteed aanu dabka ku dhammayno, aanu gelino guri kasta iyo xaafad kasta. Baallaha waxaanu u geenaynaa horteeda, annagaa u diyaarinana. Waxaanu ugu diyaarinaynaa dab bilaasha. Aanu oran karno bilaash maaha, laakiinse waxyaalahan bilaash ka dhicin baa jira. Waxaanu ugu talagalay dadka muwaadiniinta ah ee danyarta ah ee aan awoodi karin dhaqaalaha qaybtiis in ayan haba yaraatee ayan dareemin wax kulayla ama.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.